Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lowdilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadeel, waxaa la soo gaadhay amintaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Warkana waxaa idinla socodsiin doona haddii Allaha u dalidmo anigo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay in isfahan ay ka gaadheen qaar ka mid ah garabka isbedeldoonka ee xisbiga Kulmiye ee dhowaan ka cadhooday shirkii golaha dhexe ee lagu dooranayay murashaxa jagada madaxtinimada ee xisbigaasi uga qaybgelayay doorashooyinka soo socda. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu maanta ka hadlay dagaal ciidamada qaranka Somaliland iyo kuwa Puntland ku dhex maray deegaanka Dixin ee gobolka Sool. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee kasoo jeeda gobolka Gabiley ayaa waxay ka hadleen hadal ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Daawadayaal, kuwaas waxayn qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka ron. Haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay in isfahan ay ka gaadheen qaar ka mid ah garabka isbedeldoonka ee xisbigaasi ee dhowaan iyagu qaadacay shirkii golaha dhexe ee lagu dooranayay murashaxa jagada madaxtinimada ee xisbigaasi uga qaybgelaya. Siduu faahfaahin warbixintaasi ku saabsan uu magaalada Hargeysa uu noogu diyaariyey waryahayga Khadar Macalin Deeqa.
Xogayaha guud ee xisbiga talada haya Kulmiye, Xasan Siciid Yuusuf, oo maanta qaar ka mida warfidyeennada kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in ay soo xerogeliyeen qaar ka mid a xubnaha isbahaysiga ee dimuqraadiyadoonka xisbiga Kulmiye, halka kuwa kalena uu heshiiskooda wax yari ka dhiman yahay. Dhowaana la arki doono xisbiga Kulmiye oo soo afjaray khilaafkaasi sababay in ay muddo dibad wareeg ahaadaan xubnaha isbahaysiga dimuqraadiyadoonka ee Kulmiye, kuwaasi oo ka cadhooday shirkii golaha dhexe ee xisbigaasi. Xasan Siciid Yuusuf waxa uu sidoo kale sheegay in xisbiga Kulmiye aanu sidaasi ku kala maqnaan doonin, isla markaasina uu dhowaan gacmaha isqabsan doono, waxaana uu yidhi:
Naga go-ay ma jiraan xisbiga Kulmiye. Waa laga yaabaa arrintii berigii dhaweeda diiwaangelinta challenge kuu jirayaa, musharaxiin u tartamaya xisbiga way jiraan oo dhowr ahaa. Taasna waa wax bannaan dee, challenge amaba loolan ku saabsan arrinta musharaxnimada way jirtay. Taasna khilaafaad iyo salugo uu ka yimaada meelaha qaarkood. Raggaasna may odhan xisbigaan ka baxan, waxba yaraatay ilaa hadda waxay yidhi xisbigaan ka baxan ma jiraan. Waxaanu ku talagalay markaa anagu oo xisbigu mas-uul ka saaran yahay siduu dadkiisa isugu keeni lahaa, siduu u ururin lahaa. Raggaasna waa rag ka mid a ninqarka xisbiga, qaarkood aasaseyaasha xisbiga ahaayeen, qaarkood miisaan culus ku lahaayeen xisbiga iyo xukuumaddaba. Xisbiguna wuxuu ku talagalsan yahay inuu ururiyo, isugu yeedho rag ka mida imikaba raggii ka mid ahaa. Is-afgarad iyo wadahadal waa laga gaaray. Ragga kalena wadahadallo ayaanu doonayna imika inaan la yeelano, wadahadallo hoose iyo kuwa dadban iyo kuwa tooseba raggaas way socdaan. Waxaanu ku rajaweynaa inaan arrintaa xisbinimo ku dhamaysano iyadoo gacanta la haysto, deedna xisbigu isagu itijaahiisii qaato iyo kamana werwersan.
Dhinaca kalena, afhayeenka isbahaysiga dimuqraadiyadoonka xisbiga Kulmiye, Xuseen Axmed Caydiid, oo isaguna aanu wax ka weydiinay hadalkan ka soo yeedhay xisbiga talada haya Kulmiye, ayaa waxa uu kaga jawaabay sidani.
Haddaanu anagu nahay garabka isbahaysiga dimuqraadiga ah ee xisbiga Kulmiye, marka hore waxaanu saluugnay, waa ka warhaysiin, mabaadidii xisbigu ku aasaasnaa oo la jebiyey ayaanu runtii ku saluugnay. Hadday tahay wadatashigai xisbigu lahaan jiray, hadday tahay ku dhaqankii xeerarka oo tallaabo kasta iyo arrin kastoo la qaadayo loo eegayo sharciga xisbiga, shuruucda xisbigu maxay ka qabtaa. Waxyaalahaas aanu ku saluugnay runtii ilaa imikana aanu kaga maqan nahay, ma hayno meel lagu saxay. Dee meel ay qoladaasi kaga soo noqdeen ay ku saxeen arrinkaa ma hayno. Horena waxaanu saxaafadda kolley ugu sheegnay inaanay dee mamnuuc ka ahayn hadday rag yihiin inay nala xaalaanoo dee aanu wada hadalno, iyana mamnuuc kama oho, maanaan reebin. Marka hadday iyagu cid is arkeen ragga ka mid a, dee ragga rag ka midina waxay is arkayaan intaa UCID bay is arkeen oo Wadani bay is arkayaan oo ma garanaysaa hawlaa socda. Waana iskula soo noqonayaa gruubkiyo talada dee halkii loo dan la moodo markaa in mabaadidii xisbi ahaaneedna ay ka jirto, wixii lagu biiran karana laga qaadan karo. Maxaanku idhahdaa, haddii aan la yidhaahdo.
Ay uga muuqan karto in ummadda laga hogaamin karo, guulna lagu gaadhsiin karaabaa dabeedna talo haddii aan la idhaha ay noqon doontaa. Marka anigu taa maanta qoladaas dee ay leedahay raggii waxbaanu soo xarayn, maanta dee waxba ka odhan maayo, dee waynu hubin doonaa.
Halka daawadayaal warkaa kala socotaana waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warar kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaaye waxa uu digratay madaxweynuhu magacaabid, isku bedel iyo xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee xukuumadda. Sidana waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada oo nuqul ka mid soo gaadhay Bulsha TV, kuna saxeexay afhayeenka madaxtooyada Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shamax, wuxuuna u dhignaa sidan: Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad faqradiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda weyn ee wasaaraduhu u leeyihiin dalka iyo dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagada wasiiru dowlaha Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, markuu ku qancay in uu hanan karo xilkan loo magacaabay, wuxuu go'aansaday in Mudane Maxamuud Aadan Jaamac Garaa laga bilaabo taariikhda maanta uu hada wasiiru dowlaha Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, horena u ahaa wakiilka Somaliland u fadhiyay wadanka Etoobiya. Magacaabidda wakiilka cusub ee wadanka Etoobiya. Madaxweynuhu markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, markuu ku qancay in uu hanan karo xilkan loo magacaabay, wuxuu go'aansaday in Mudane Aadan Muuse Jibriil laga bilaabo taariikhda maanta uu hada wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya wadanka Etoobiya. Isku bedelka agaasimayaasha guud. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad faqradiisa saddexaad xarafka kha ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliya ahmiyadda agaasimayaasha guud ee wasaaraduhu u leeyihiin dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagada agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kalluumaysiga iyo kheyraadka badda iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, markuu ku qancay in uu hanan karo xilkan loo magacaabay, wuxuu go'aansaday in Doctor Jaamac Maxamed Odawaa laga bilaabo taariikhda maanta uu aado agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda, horena uu ahaa agaasimihii guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Laba, in Mudane Cabdi Axmed Nuur Cabdi Gure laga bilaabo taariikhda maanta uu aado agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, horena uu ahaa agaasimihii guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda. Magacaabidda gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha. Madaxweynuhu wuxuu go'aansaday in Mudane Maxamuud Cabdilaahi Xarbi laga bilaabo taariikhda maanta waada gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda. Magacaabidda iyo xilka qaadista maareeyaha hay'adda abaabulka saarka qaranka NDC. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad faqradiisa saddexaad xarafka kha ee dastuurka qaranka, markuu tixgeliya ahmiyadda hay'adda abaabulka saarka qaranka u leedahay dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagada maareeyaha hay'adda abaabulka saarka qaranka, markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, markuu ku qancay inuu hanan karo xilkan, wuxuu go'aansaday in Mudane Ibraahim Axmed Raabi laga bilaabo taariikhda maanta waada maareeyaha hay'adda abaabulka saarka qaranka NDC ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeda xilka qaadis ku socota Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, maareeyihii hore ee hay'adda abaabulka saarka qaranka. Waxaan kaaga mahadinayaa muddadii aad soo haysay xilka maareeyaha hay'adda abaabulka saarka qaranka NDC. Xilalka qaranka iyo dabciga tahay in ay meerto noqoto oo kolba cid hanan karta loo dhiibo. Sidaa darteed waxaan gartay in aan kaa qaaday xilka maareeyaha hay'adda abaabulka saarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan kaa rajeynayaa in aad si niyad sami ah ugu wareejiyo xilkaad haysay Mudane Ibraahim Axmed Raabi oon xilka isaga u magacaabay.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu ka hadlay dagaal ciidamada qaranka Somaliland iyo kuwa Puntland ku dhex maray deegaanka Dixin ee gobolka Sool. Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay dagaal ciidamada Somaliland iyo kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ku dhex maray deegaanka Dixin ee bariga gobolka Sool, dagaalkaasoo sababay hal qof oo dhimasho oo ka mid a dadka rayidka ee degan deegaankaasi. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, oo isagoo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Maamulka Garowe sheegasho ay dhulkeena sheeganayaan, maabo ay samaysteen dhulkeena dispute area ku qoreen. Intaasi muddo badan bay soo socotay ilaa iyo maalintii Garowe laga magaca lagu maamulka la sameeyey, lagu dhawaaqay 98-dii. Hadda dad badan baa intaa kala digi jiray oo u badan dadka reer Sanaag bariga oo odhan jiray Reer Garowe dad ma doonaya, waa dalfidsi bay odhan jireen. Hadda waxaa sheegaya shacabka reer Somaliland iyo dowladda Somalilandba in maanta xadkeynii ay 30 kilomitr soo galeen, controlkii inoo dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeyey ee Garowe 60 kilomitr u jiray inta laga soo qaaday, hadda gudaha 30 kilomitr ugu jira dalka Somaliland. Hal qofna ku dhintay oo shacbi reer Somaliland oo ka hortegayey dhulfidsigaas. Maanta dadkii jeclaa ee oran jiray reer Sool maxay noqon waayeen Somaliland, maanta ayay noo baahan yihiin. Maanta qarannimadeedii maanta khatar bay ku jirtaa, shacbigeena khatar bay ku jiraa. Dhulfidsi baa la bilaabay, xuduuddii markaansahay ereadii ay fadhiday Garowe lasoo durkinayaa, leanna halka madaxtooyadu ka dhisan tahay dowlad goboleedkaasi iyo xadkeenu waxay isku jiraan ilaa 3 kilomitr. Marka arrintaasaa jirta. Waxaan leeyahay dowladdu inay si dhaqsaa uga jawaabtaa shacbiga reer Somaliland. Waxaan leenahay la isgarab taagaa waaye shacbiga reer Sool isla garab taagaa. Wixii beryahanba la sheegayey lahaa war nimankaas waa dulfidsi bay rabaan, tii baa hadda suurto gashay oo si cad u boorareen. Taas baa ayaan aan ku boorinaynaa.
Sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID, ayaa waxa uu sheegay in deegaanka bariga gobolka Sanaag ay ka jiraan abaaro baahsan.
Ta kale waxa weeye abaaro xun baa inagu jira. Abaartiina sidii aynu dooninay uma socoto waxtarkeedii. Waxaan jecelahay guddida abaaruhu inay tviyada soo fadhiistaan, dadka fundraising ka sameeyaan, sida culammadu yeelaan markay masaajida dhisayaan oo kale macaawino doonayaan. Taasaa ka badnaan doonta inay dadka gaadho. Waxaan jecelahay in la sameeyo oon lagu koobin macaawada la sameynayo galbeedka. Abaarta aada waxay ka jirtaa Sanaagta bari bay ka jirtaa. Waa in la sameeyo guddi hoosaad oo gobollada abaartu ka jirto ah oo wixii macaawino gaarsiiya in la sameeyaa. Hadda gobolkaa Sanaag waa in guddi loo sameeyaa si ay u gaadho waxtarku Sanaagta bari. Waxtarka markaa waa in wixii ummaddu soo ururiso ee adduunku keeno, waa in si magaranaysaay xaqa oo cadaalada in loo qaybiyaa oo aan la kala jeclaysan, oo meesha dhow un aan la eegin, meesha fogna la gaarsiiyaa. Barigii ku horreysay bariga sog ee Banaag aad bay u xaalifsan yahay. Xoolahooda ilaa waxay marayaan Kaalkacyo agteeda daaqayaan, ilaa waxay Gal Adag baan berita kusoo maray, geelii markaas baran ka yimi. Marka waxaan jecelahay in xoog la saaraa shacbiga, tviyada loo sheega sida fundraisingka ay u sameeyaan, guri kastaba ay ogaado, guri kastaba la ogeysiiyo dhibaatada ka taagan dalkeena. Baryada Ilahayna la badiya. Ilaahay subxana wataala Ilahay baa ayaa xoog weyn wax deeqsiin kara ummadiisa. In baryadan la badiyaa, aan laga daalin, in Ilaahay gacmaha la hoos dhigto, la isjeclaada, la isa saabaxaana. Haddaan uurkeenu isku xiyo xasidkeenu ugu badan aanu ka bixin, raxmad markaa daruurta intay noo dul timaado ayuu Ilahay kala eraya, uu kule wakaas intee keena. Marka in la isjeclaado, la isa saamaxa ayaa weye. Waxaan hadda hal ku darayaan, waxaan tacsideynayaa Maxamed Cabdiraxmaan Garyare Habarwadaaga in adeerka Ilaahay u naxariisto. Waa raggii firfircoonaa ee baacmishtariga Somaliland koriyey. Markii dalka la xoreeyey baa soo baxay, Kanada ka yimi inuu dalkiisa wax gashado. Ilaahay samir iyo naga siiyo.
Xukuumadda Somaliland ayaan iyadu ilaa hadda jawaab rasmiya ka bixin dagaalka dhex maray ciidamada qaranka Somaliland iyo kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, iyadoona wararku sheegeen ciidamada Puntland in ka badan 30 kilomitir ay gudaha u soo galeen xadka Somaliland. Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV, Hargeysa. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo kasoo jeeda gobolka Gabiley ayaa waxay ka hadleen hadal ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Siduu faahfaahin warbixintaasi ku saabsan uu istuudiyaha magaalada Hargeysa uu noogu diyaariyey wariyahayga Nagiib Cabdulaahi Colaada.
Xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe iyo xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Gabiley ayaa ka hadlay gobolnimada gobolka Gabiley. Sidoo kalena waxay jawaab ka bixiyeen hadal ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka ee Wadani, gaar ahaana guddoomiyaha xisbigaasi mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo mas-uuliyiinta xisbigaasi.
Waxaana ay xildhibaanadeeni u soo jeediyeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani in aysan gobolka Gabiley gobolnimadiisa aysan cidna u daba fadhiisan doonin. Waa kuwan xildhibaanadaasi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waa ka koowaade, guddoomiyaha iyagu waa guddoomiyaha golaha wakiilada, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan, isagoo Gebile jooga wuxuu sheegay inuu gobolnimada Gabiley golaha ka ansixin doono haddii ay xukuumaddu soo gudbiso. Hortaa waxaan leeyahay, haddiiba hadday meesha ku jirto, macnihii waxa weeyaan wax Cabdiraxmaan gacanta inoogu hayaa ma jirto. Waxaa kaloon ka maqlayay xildhibaan Siciid, waxaan keenaynaa mooshin ku saabsan ansixinta gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay Siciid, waa laaga fadhiyaa, horena Gabiley way kaaga eegeysay, iminkana haddii aad dadaalkaa u geliso Gabiley way kaa mudan tahay, annaguna waa kuu garabgelaynaa. Yaasan la waayin berri Gabiley si wax loo siiyo. Waxaanu golaha keennay ilaa afar shan goor ayaa, haddaanu nahay xildhibaanada reer Gabiley, xeerkii ansixinta gobolnimada caasimadda Hargeysa ilaa afar shan goor baanu keennay. Si waxaanu u keenayna waxay ahayd laba arrimood: in caasimaddu xaqeeda hesho waa u keenaynay, oo ay sharafteeda hesho. Siciido, adna waxaa tahay nin deegaana oo degan gobolka Maroodi Jeex ayaa tahay, marna nagamaad hawgelin oo marna dadaalkamaad muujin inaynu ansixino gobol xeerka caasimadda. Xeerkaa caasimadda haddaynu ansixin lahayn, Gabiley maanta baryo kumay jirteen.
Runtii markaan ku hadlayno gobolka Gabiley, Gabiley waa gobol u qalma, waa meel u qalanta gobolnimo inay qaadato oo markaasi la siiyo, sababtoo ah waxa weeyaan dhaqaalaha ugu badani ee dalka soo galaa wuxuu ka soo galaa gobolka Gabiley. Baaxaddeeda, ballaadhkeeda, quwaddeeda dadkoo dhanina way wada arkayaan. Marka waxaan leenahay gobolnimada in loo ansixiyo oo loo wanaajiyo oo la siiyo oo loo huro ayaanu anagu baaq aanu ugu diraynaa. Markii aan la magacaabin gobolnimada, waxaa la ohan jiray lixda gobol iyo Gabiley baa la ohan jiray, oo maxaa la soo raacin jiray? Dee Gabil baa la soo raacin jiray. Taasi waxay kuu caddaynaysaa inay gobolnimada Gabiley ay tahay mid saxa oo aan laga maarmi karin. Marka waxaan leenahay xukuumaddu waa inay tallaabo qaadaa. Xukuumadda waxaanu faraynaa inay tallaabo qaado, tallaabadaasi oo ah inay soo marto gobolladii uu magacaabay madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale Kaahin, gobolladii uu magacaabay, kadibna ay soo gudbiso gobolka u qalma oo ay golaha keento si loo ansixiyo.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Hargeysa asqaran loogu sameeyey marxuun Cabdiraxmaan Garyare oo ka mid ahaa aqoon-yahanada Somaliland oo maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Wariyahayga Khadar Macalin Deeq oo isagu ka qayb galay aaskaasi ayaa faahfaahin warbixintaasi ku saabsan istuudiyaha magaalada Hargeysa noogu diyaariyey.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee Maxamed Cabdiraxmaan Garyare oo ka mid ahaa rugcadaayadii saxaafadda, ahaana mulkiilihii wargeyskii Hargeysa Star, ayaa maanta aas qaran lagu sameeyey magaalada Hargeysa kadib markii uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaska marxuumka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa axsaabta qaranka iyo xukuumadda, kuwaasi oo Ilaahay uga baryay inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, wa kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan ka tacsiyeynayaa ehelad, qoyskii iyo eheladii, carruurtii, asxaabtii iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland oo dhan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu taagannahay aaska Maxamed Cabdiraxmaan Garyare oo runtii aan ka tacsiyadaynayo ehelkii iyo dhammaan reer Somaliland iyo ciddii taqaanay baan ka tacsiyadaynayo.
Joognaa maalihii maanta lagu aasayey marxuum Maxamed Cabdiraxmaan Garyare.
Aad iyo aad u qiimo badan, akhlaaq badan, dad isku xidh leh. Dhammaan ehliyadii iyo asxaabtii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna iyo reer Somalilandna waxaan leenahay Ilaahay sabir iyo iimaan ha kaga siiyo.
Raxmaan raxiim, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ummadda reer Somaliland iyo dadweynaha reer Hargeysaba ka tacsiyeynayaa geerida ku timid marxuum Maxamed Cabdiraxmaan Garyare oo aniga saaxiibkaygii gaarka ahaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi tiyaaneel uga dirayaa marxuumka Maxamed Cabdiraxmaan inuu Ilaahay u naxariisto, una dembi dhaafo, qabriga u nuuro, su'aasha malakeynka Ilaahay ku sugo, qabrigiisana inuu Ilaahay ka yeelo rawdatu min riyaadi aljanna ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Sidoo kale waxaan halkan ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtii uu ka tegeyna waxaan leeyahay samri iimaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Cabdiraxmaan Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadii iyo ubadkii iyo xaasaskii uu ka tegeyna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Halkan tacsiib weyn oo ballaaran uga diraya dhammaan ummadda Somaliland iyo Soomaaliyeedba meel kastay joogaanba intii ay xidhiidh iyo qaraabe iyo eelhaaleen marxuum Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan Garyare.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan Garyare iyo wixii muslimiina dhintayba Ilaahay u naxariisto. Ilaahay jannadii firdawsaha ka waraabiyo. Wixii muslimiinka horena Allah wada naxariisto, innagana Allah inaga daba naxariisto. Ilaahay qabriga ha u nuuro, ubadkiisii iyo ooriyihiisii iyo ehelkiisii bana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu alla ku aasayna Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan Garyare. Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan Garyare nin wanaagsan lahaa, waxaa ka markhaatiya waxaa khalqi meesha isugu yimid intii Ilaahay ugu ergeysay.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Waxaynu joognaa qabrigii Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto oo qabriga ha u nuuro, jannadiisa firdowsana ha geeyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland samir ha ka siiyo. Inna lillahi wa inna raajicuun.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan ka tacsiyeynayaa oodiyihii iyo awlaaddii iyo ehelkiisii. Ehelkiisu muu ahayn reerkooda keliya, wuxuu ahaa ehelka Somaliland baa ugu heelay.
Marka waxaan leenahay Somaliland oo dhan Ilaahay samir iyo ka siiyo Maxamed Cabdiraxmaan. Qoys fiican buu ka dhashay, aabbo fiican buu ka dhashay, isna waddadii aabbihii buu maray.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa marxuumka in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, dembi dhaafna siiyo, carruurtiisii iyo xaasaskii iyo dhammaan shacbiga reer Somalilandna dhammaanteen samir iyo iimaan ka siiyo. Caaqil cusub oo ka mid noqon doona cuqaasha dalka ayaa maanta lagu caleema saaray deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga. Siduu faahfaahin warbixintaasi ku saabsan uu nagu soo diray wariyahayga Ayaanla Xirsi.
Munaasabad ballaadhan oo milgaheeda lahayd ayaa ka dhacday hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Ceel Afweyn. Munaasabadaasi oo ahayd mid ay liyartus qabatay ayaa ujeedkeedu daaranaa shaacinta Jiif Caaqil Faysal Abakar Xasan Dhunkaal oo ka mid noqon doona cuqaasha Somaliland. Waxaana munaasabadan qiimaheeda lahayd goobjoog ka ahaa maamulka degmada Ceel Afweyn, salaadiinta dhaqanka, cuqaal, duqeyti, waayeel, waxgarad, abwaano, haween iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan, iyo sidoo kale dheergaradka beesha uu ka soo jeedo caaqilku. Waxaana halkaasi ka hadlay xubno tiro badan oo dhammaantoodba ka sheekeeyey waayaha wanaagsan ee jiif caaqilkani uga soo joogeen, iyagoo Ilaahay uga baryay inuu xilkaasi u fududeeyo, kana mahadnaqay doorka shaqe uu ka qaatay horumarka guud ahaanba gobolka Sanaag.
Faaraxna wuxuu dirtay u doortay jiif caaqil buu u doortay Axmed
Gureye. Waxaan farayaa jiifka inuu cuqaasha kale iyo madax dhaqameedada kale la shaqeeyo, xidhiidh la yeesho.
Jiifnimadu ma aha mid isaga ku kooban, ilaa iyo Dhunkaal bay taxanay, intaaba jiif buu ahaa. Waxaan leeyahay maaha wax dadkuba siiyee, waa wax marka hore Ilaahay siiyey.
Waxaanu siinay Faysal Abubakar Xasan Mukaar jibnimadii iyo caaqilnimadii. Waxaanu u ducaynaynaa in Ilaahay la qabto, waana haddii la yidhaahdo la shaqaynaynaa.
Iyada lafteeda macnaha tusaale badan u baahan aabi halkuu macnaha kaga jiray uun baanu maanta dee loo saara. Maanta waxaanu muujinaynay inay macnaha tahay jiifkiina yahay.
La taliyey Xaal jagada aad qabatay iyo Allaha ku garalha kugu garab.
Waxaanu kaloo rajaynaynaa inuu gaadhsiiyo bulshada gobol Sanaag barwaaqo iyo baraaro.
Waxaan caddaynayaa inaannu taageersannahay, Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyo.
Dhibtaanka ilaashaa sidii dheeliyoo kale goortaad dhalaasha farxadii bicseen ma waydaatihiyo dhamanyo lole.
Waana la shaqaynaynaa, isagana waxaanu ka rajaynaynaa kii degmada u shaqeeya ee anfacada howlaha jira xallala in Ilaahay ka dhigo.
Isagana waxaanu ka baryaynaa, aanu leenahay aanu inuu ku shaqeeyo halkii uu booskii aabbihii ka shaqayn jiray ee uu caanka ku ahaa dhammaan degmada Ceelafweyn, gobol Sana iyo Jamhuuriyadda Somaliland.
Laakiin shirka kan oo loogu magac daray shirka magaciisa la yidhahdo Muwaafaqo, muwaafaqadaana insha Allahu tacaala layska wada fahamsan yahay.
Ummadda halkaa joogta baa xil kuu dhibatay. Ilaahay ha kuu fududeeyo marka hore, Allah ha kuu fududeeyey, annaguna waa kuu garab taaganahay.
Ilaahay ha u naxariistee Jiif Caaqil Abubakar Xasan Dhunkaal ayaa shalay ka mid ahaa raggii dee xafladdii halkan la iigu sameeyey markii mas-uuliyadda la ii dhiibayey hawshaa galay ee ka qayb qaatay. Anna maanta abaalkii baan gudaya.
Anugu waxaan ku hadlayaa.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa waxay deeq raashin ay gaadhsiiyeen qaar ka mida deegaanada ay abaaruhu saameeyeen ee hoos yimaada gobolka Gabiley. Siduu faahfaahin warbixintaasi ku saabsan uu magaalada Gabiley uu nooga soo diray wariyahayga Ayaale Maxamed Ibraahim.
Hay-adda East Africa Development EAD iyo guddida Hoodale ayaa 100 booyadood ku wareejiyey maamulka gobolka Gabiley oo ay ugu talagaleen dadka ay guud ahaanba abaaraha baani saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolkani Gabiley. Waxaa wareejinta deeqdani hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin ka socday East Africa iyo guddida Hoodaale oo faahfaahiyey ujeedada deeqdani, waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii labaad 2016, gobolka Gabiley waxaan ku wareejinaynaa, haddaanu nahay guddida Hoodaale, deeq biyood oo dhan 72 booyadood oo iyagu ay u dooni doonaan se loogu kala baahi badan yahay goobaha goobuhu kala baahi badan yihiin. Deeqdaasoo ay soo direen hay-adda East Africa Development ee Yurub oo la shaqe ay wada shaqayn leeyihiin guddida Hoodaale. Guddoomiye, waxaan kugu wareejinaynaa 72-ka booyadood si aad u qaybiso degmooyinka iyo goobaha iyo tuulooyinka ay baahida xooggani ka jirto.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii labaad ee 2016-ka, waxaanu ku wareejinaynaa 3240 foosto oo biyo ah oo loogu talagalay dadka abaaruhu aafeeyeen ee ku nool gobolka Gabiley, si ay ugu qaybiyaan guddida heer gobol ee abaaraha gobolka Gabiley, iyagoo og baahiyaha iyo dhibaatooyinku sida ay u kala mudan yihiin. Biyahaasi waxaa ku soo deeqay hay-adda East African Development ee fadhigeedu yahay London, EAD, oo ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato gurmadka abaaraha ee ka jira Somaliland. Waxaanu leenahay hay-addaasi aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dadkii ku soo tabarrucay ee lacagtaa u soo dhiibayna waxaanu leenahay halkii aad ka soo bixiseen wax ka khayr qabaa Ilaahay ha idinku bedelo.
Sidoo kale barsaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, xildhibaanada golaha deegaanka iyo xubin ka mid ah guddida abaaraha ee gobolka oo dhammaantoodba soo dhaweeyey deeqdani, islamarkaasina u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay deeqni. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Mahadle Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa guddida Hoodaale oo halkan soo gaadhsiisay dadkoodii iyagoo ka damqaday biyo oo ah biyuhu iyo 70-kii biyood booyadood waxaa loo qorsheeyey Allay Baday, degmada Allay Baday booyadood ayaa la siiyey. Allay Badayna waxaa la siiyey, Geedbalaadhna waxaa la siiyey 12, Wajaale waxaa la siiyey 8, Gabileyna 30 baa la siiyey, Tarad Arabsina 12. 72-kii saas ayay ku buuxaan ay ku joogaan. Waana loo qorsheeyey horaana qorshahan u jiray oo lasoo wada maray, survey lasoo wada maray, oo dadku say abaaraha iyo biyaha u kala badan yihiin ama ugu kala dhiban yihiin waa la ogaa, liiska waa la hayay. Labada guddi Hoodaale iyo gobolka Gabiley iyo maamulkuba way ka taxadireen, wayna laysla qaatay, halkaasaana la geeyey. Waana arkaysaan. Ilaahay xasanaadkiinana xasanaad fiican ha ka dhigo. Waxaana ku soo dhaweyn
Ay ku wareejinayaan maamulka gobolka iyo degmada iyo guddiga abaaraha deeq ay sidaan.
Booyadood oo biyo ah.
Deeqdan ayna soo gaarsiisay Hoodaale maaha deeqdii koowaad, waa markii labaad ee ay gobolka soo gaarsiiyeen biyo. Waxaanu ku wareejinay guddida abaaraha ee heer gobol, waxaanay u qaybiyeen sidii hadba baahidu ay usii kala darrayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddida Hoodaale oo ka wakiila hay-adda la yidhahdo East African Development. Ilaahay waxaan uga baryayaa halkii ay ka soo saareen wax khayrle inuu Ilaahay ugu bedelo. Cid kasta oo nagala qayb qaadatay gurmadka abaaraha ee ka jira gobolkana waanu u mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaanan leeyahay baahida gobolka ka jirtaa waa biyo, waa baad, waa raashin. Cid kasta oo deeq soo gaadhsiinaysa waa inay ka duushaa baahiyaadka asaasiga ee loo baahan yahay.
Si kastaba haatee, deeqdan ay maanta soo gaadhsiiyeen guddida Hoodaale iyo hay'adda East Africa ayaa noqonaysa deeqdii labaad ay ugu soo deeqaan dadkay abaaruhu saameeyeen. Waayaan la Xaaji, Bulsha TV, Gabiley. Xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashe, ayaa deeq erag gaadhsiiyey qoys danyar ah ku nool deegaanka Daysa ee ka tirsan gobolkani Gabiley. Lamaanahaasoo Ilaahay mar walba siiya saddex saddex mataan ah iyo laba laba mataana ah. Waxaana deeqdani dharkaa xildhibaanka kala wareegay Axmed Daahir, ahaa aabahii dhalay 15-ka carruurta ah. Ano aabahani ganacsatada, qurba joogta iyo cid kastoo wax kala qaban karta xaaladda nololeed uu ku sugan yahay ka codsaday inay soo caawiyaan, maadaama ay jiraan xaalado abaareed oo saameeyey dad iyo duunyaba.
Nimco Ilaahay oo waa deeqda ugu wanaagsan uguna qaalisan ee Ilaahay uu bixiyo awlaaddu. Walaalkay Axmed Daahir wuxuu Ilaahay siiyey nimco, Ilaahayna aanu baryayno inuu sii siyaadiyo, oo ah bulshad wanaagsan oo Ilaahay markiiba saddex saddex iyo laba laba Ilaahay uu ka siiyey. Aniguna haddii aan nahay xildhibaanada golaha deegaanka, gaar ahaan Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi, waxaan ugu soo deeqay 15-ka ciyaalka ah inaan arrabeelkoodii inta aan isleeyahay dee intii awoodda ah inaan u soo qaadno oo nuu keenno. Maayarkayga golaha deegaanka, barasaabka, intaba waan isku oogin. Maayarkana waanu ka wada soconnay inaanu u geyno carruurta dharkaas, insha Allah billahi kariim.
Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta halkan waxaa deeq dhara oo aradbeelka carruurta ay soo gaadhsiiyey Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi. Ilaahay sidaa ay ii soo gaadhsiiyeen deeqdaa Ilaahay ha uga farxiyo, aad baan iyagana ugu ducaynaya. Waxaanse leeyahay dadka walaalahaya dal iyo dibadba ee Soomaalida ah ee muslimiinta ah, waxaan ka codsanayaa inay sidaas leeg waxay ay ii heli karaan dhammaantood, maamul iyo shicibba. Waxaan ka codsanaya inay wax alla waxay igu tari karayaan maanta ha igu soo taraan, maadaamay abaaruuna saameeyeen, wakhti adagna aan ku jirno, wakhtigii abaarahana.
Sidoo kale Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi ayaa deeq qalab isboortisa gaadhsiiyey kooxaha ka dhisan gobolka Gabiley, waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
Dariis aan ugu talagalnay ubaxa yaryar ee iminka soo kacaya oo aan leenahay si tarbiyadooda ay u sii muxuu ahaa ay ula qabsadaan kubadda. Qofku haddii uu isboortiga la qabsado oo xagga kubadda uu la qabsado, waxa weeyaan aqoontiisu waa wanaagsananaysaa, ardayda tarbiyadda wanaagsan buu ku biirayaa. Marka waxaan ugu talagalnay kuwa yaryar ee aan u soo qaadnay dariska si ay diilo ugu helaan isboortiga oo mustaqbalka dambe ay uga soo baxaan gobolka, dhalinyarada isboortiga ee gobolka hadi gobolka wada doontay noqdaan ayaa lagu talagalnay. Iyo kana waxaan leenahay war haddii ay
Guddoonsiin dhalinyaradaas dariis oo ugu soo deeqay Xildhibaan Mahdi, aad iyo aad baan uga mahadnaqnaa xildhibaanka. Waxa weeye maanta waxay u tahay sportiska dhiirigelin kuwa yaryar intaa laleg marka dariis waqtigan lagu siiyo. Ruhantii horta anu waxaan ahay sportis ciyaartooy ka tirsanaan jiray, ciyaartooyadii soo maray gobolkan Gabiley. May jirin xildhibaan ha ahaato, maamulka dowladda ha ahaato, marka laga reebo Daawud Khare markii uu maayirka ahaa oo uu runaantii wareeg qabtay dariisii lagu keenay mooyaane, wax dariis la dhaalo nasiin jiraa ma jira. Laakiin maanta nasiib bay u heleen in xildhibaano daayara Oo u helaan sportska.
Si kastaba haatee, xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi ayaa xildhibaan ku suntan taariikhda gobolka Gabiley, maadaama oo uu had iyo jeer ka warhayo baahiyaha aasaaska u arrimaha bulshada. Waayaan la Xaaji, Bulsha TV, Gabiley.
Qodobada warar kale daawadeel naga soo gaadhay gobolada iyagana waxaa ka mid ah.
Waxaa maanta magaalada Berbera lagu soo gebagabay shirkii uga socday labada dowladood ee Somaliland iyo Itoobiya. Shirkan oo lagaga hadlayay xidhiidhka ganacsi ee labada dowladood ee Itoobiya iyo Somaliland iyo kor u qaadidda amniga iyo waxbarashada. Ugu horreyntii waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamuud, iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, iyo sidoo kale hogaamiyihii wafdiga ka socday dalka Itoobiya.
Waxaa lagu lafagurayey iskaashiga labada dal ay yeelan karaan labada dowladood oo u wadadana labada dowladood. Waxaa la isla qaatay qolo kasta wixii dan ugu jirtaa, qolada kalena dan baa ugu jirtaa. Waxaa la isla gartay saddexdaa cashee la fadhiyey in lagu dhammeeyo sidii labada dal uga jaan qaadi lahaayeen xag dhaqaale, xag caafimaad, xag security amba amniga. Waxaas shirkaasi wuxuu ku dhammaaday iska afgarad, isla jaanqaad oo nolol karo. Waxaa ka soo baxaya midhodhal u dan ah labada dal ee aad iyo aadka u leh xidhiirka taariikhiga ah ee qadiimiga ah ayuu kana kusii noqon doonaa gogoldhig kii hore kusii darsama.
La iskuna fahmay hadday noqoto kastamka iyo xiriirka kastamka, ganacsiga iyo dekedda Berbera, dekedda Berbera isticmaalkeeda, transitka si wanaagsan iyo gogol xaar fara badan oo laysku afgartay, inkastay processku socon doonto iyaa jira.
በሁለቱም ቀናት ውይይታችን በመደበኛ ውይይቶችም ሆነ ከመድረክ ውጭ ባደረግናቸው በጋራ መረዳዳት ላይ በተመሰረቱት ውይይቶች በጣም ጠቃሚ ስራዎችን ሰርተናል። በሁለቱ ሀገሮቻችን በሁለቱ ህዝቦቻችን መካከል ጠንካራ ግንኙነት ሊፈጥሩ የሚችሉ።
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey maaliyaha guud ee dekedda Berbera, Injineer Cali Xoorxoor, iyo maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera ayaa iyaguna si isku mid ah u soo dhoweeyey heshiiskaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dekeda Berbera oo martigelisay kulankan ama shirweynahan, waxaan filayaa in hawsha ka soo baxday, inkastoo ay ahayd heer farsamo, haddana se lagu heshiiyey waxaa la saxeexi doonaa heshiisyada muddo 2 wiig gudahooda, oo waxaa la isku iman doonaa Addis Ababa. Waxaan u sheegayaa dadka shacweynaha ee reer Somaliland in hawshaasi ay si wanaagsan u qabsoontay.
Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay shirkana ka socday oo ku soo gabagaboobay guul, kaasoon rajaynayna insha Allahu tacaala inuu noqdo wax dalka iyo dadka iyo diintaba dal noqdo insha Allahu tacaala, gaar ahaana dadka reer Berbera ay ka faa'idi doonaan degmada reer Berbera, shaqa abuur fara badanna oo ka samaysmi doono. Waxaan leeyahay heshiiskaasu labada dhinacba waa in la ilaaliyaa, qolo walba dhinaceeda.
Shirkan oo ahaa shir qiimo leh, labada dal wax badan bay isdhaafsan karaan: elektriga, dekadaha, amniga, horumarka. Shirkanoo noogu dhammaaday shir si fiican noogu dhammaaday.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Berbera.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lowdalhaantiiba meel kastoo aad joogtaan, intaasi waxaanu kusoo gebagabeynaynaa war wixii dalkii dibadaba naga soo gaadhay. Hodaan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Fantastigan iyo khiyaartii kale igala qayb qaadatay tabintii soo diyaarinta warka. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.